Waa tahay daawadayaal, kulanti xiise leh. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii koobnaa ee Daahqaad. Waxaynu markan ku soo qaadan doonaa siyaasiyiin waaweyn oo barotokol xumo sameeyey iyo ficiladii ay sameeyeen. Waxaa jira ilbidhiqsiyo ay siyaasiyiin iyo hogaamiyayaasha caalamku jabiyeen barotokoolkii lagu yaqaan, waxaana soo ifbaxay dhinaca shakhsiyaddooda caadiga ah, kaas oo ku qarsoonaa xilka ay hayeen dabadiisa. Bishii Sebtembar sannadkii 2016-kii, xilli ay socotay munaasabadda furitaanka madxafka taariikhda Ameerika ee laga hirgeliyey qaaradda Afrika, waxa ay kadis kaga dhigeen adduunka marwada koowaad ee Obama, Michelle Obama, iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka George W. Bush laabisgelin kulul intii lagu guda sugnaa furitaanka madxafka, wakhtigaasoo ay hayeen kamarado badan iyo sawir qaadayaal. Waxaana Bush oo arrinkaasi ka hadlay xilli waraysi telefishin laga qaaday sheegay inay isaga laftiisa arrinkaasi ay kadis ku noqotay siday dadka kaleba kadiska ugu ahayd, waxaynay dhacdadaasi ahayd laabsoogelin la qariibsaday ilaa xad. Madaxweyne Obama laf ahaantiisa sidaa laabta umay gelin Michelle Obama iyadoo lagu sugan yahay munaasabad ama goob xafladeed. 2, boqoradda Elizabeth waxaa ku waajibay inay dabaqdo xeerar la xadiday, xeerarkaas oo waafaqsan una dhigma boqortooyadii ka talisay ee Ingiriiska. Sidaasoo ay tahay, waxa ay qaaday tallaabo caadifadaysan xilli ay qabsanaysay munaasabadda dhalashadeeda. Boqoradda oo ay da-deedu tahay 74 sano jir ayaa markii u horreysay cimrigeeda waxa ay ku cabtay koobka shangaariya, waxayna kor u qaaday iyada oo xoog u dhoolla caddaynaysa, kaasoo ay siday sheegtay ugu tala gashay inay ku salaamto saygeeda Amiir Philip. Tallaabadaasi oo ay boqoraddu ka jebisay mid ka mid ah xeerarka barotokoolka ee u yaallay boqortooyada Ingiriiska, waxayna boqoraddu u muuqatay mid aanu hogaansanayn amarka. 3, intii lagu guda jiray 80-aadkii qarnigii hore, waxaa si weyn adduunka ugu fiday xanuunka HIV aidiska, waxaana la ildarnaa xanuunkaasi dad badan. Wakhtigaas aqoon badan looma lahayn xanuunka sida maanta loo ogyahay oo kale. Sidaasoo ay tahay, muu jirin cid loo ogol yahay inuu qof xanuunka aidiska qabo qacan qaado oo salaano ilaa uu jiro wax diidaya inay jidhkoodu istaabtaan mooyaane. Laakiin amiiradii Diana, waqti ay booqasho ku tagtay mid ka mid ah xarumaha lagu xanaaneeyo dadka la ildarnaa xanuunka HIV aidiska, waxa ay qacmaheeda oo qaawan ku salaantay dadka xanuunka la ildaran, iyada oo jebisay barotokoolkii boqoradda iyo kii caafimaadba. Dhacdadaasi ayaa gebi ahaanba wax ka beddeshay aragtidii adduunku ka haystay xanuunka HIV aidiska. 4, madaxweynihii hore Maraykanka Barack Obama, waqti uu ku guda jiray doorashadii, waxa uu booqday mid ka mid a goobaha maqaaxiyaha ee laga cuno biisada, meheradaasi oo ku taalay gudaha dalka Maraykanka. Waxaana booqashada madaxweynaha fajac weyn ku noqday ninkii lahaa meheradaasi biisada laga cuno, waxaana uu laabta u geliyey qaab aan looga baran madaxda, waxaana laabgelintaasi ugu daray inuu Obama oo wakhtigaa ahaa madaxweynihii Maraykanka uu kor u qaado sidii mid ka mid a asxaabtiisa khaaska ah oo ay meheradda ku kulmeen. Waxaana uu madaxweynuhu ka baxay gebi ahaanba barotokoolkii madaxweyne lagu yaqaanay. La soco qaybaha dambe.